Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysin, waa hee Khaalid Yare Official, waa wiilkiinii yaraa. YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, maanta wax kale ma ku saabsano ee barnaamijkeena waxaa isla falanqeyn doonaa ama waxaan idin sheegi doonaa lacagta aan ka sameeyey inta muddada ah aan ku jiro YouTube. Oh my God, kuley waa isla yaabantihiin, ninkan YouTube wuxuu ku jiraa hal bil, lacag qaab noocee ayuu ku sameey is leedahay? YouTube ay waxay soo dirtay fariin oo ah, fariintaasi oo ah hee best YouTuber in Baydhabo, magaalada Baydhabo youtuberka ugu fiican, youtuberka ugu wanaagsan aa lii doortay. Koley abaalmarintoodii waa sugayaa, muuqaalka idinka soo hormarsiiyey hadda, laakiin waxaa idin tusi doonaa lacagta maalmo kadibna waxaa idin tusi doonaa YouTube abaalmarinta ay ii soo dhiibtay. Waxaad ka arki doontaan anigoo hee gacanteeda ku wato. Saaxiib yaal, aad iyo aad umahadsantihiin. 400 oo subscribers ayaa waxaa ii ah 4,404,000 intaas ii ah. Saaxiib yaal, koley waa ujeediin, waxaa ku soconaa wadadii guusha, waxaa inoo dhow wadadii guusha aa ku gaari lahayn aa hadda saarannahay. Saaxiibyaalow, sidan ku socda, qof walba oo maalin aa linki usoo dirsaday, qof walba oo maalin codsiyadeyda iyo waxyaalihii aan usoo dirsaday waxyaalo badan iga cajiibay, aada u mahadsan tahay. 400 oo subscribers ah oo saaka aan ku dhuftay, aad aada u mahadsantihiin. Comment waxay ugu soo qortaa hambalyo. Waxaa idin tusi doonaa lacagtii aan ka sameeyey YouTube. Muuqaalkan ila daawo, muuqaalka inoo like garay, inoo share garay. YouTube-ka hadduusan subscribe ku ahayna, YouTube-ka subscribe inoo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Oo meeqaa is leedahay Khaalid YouTube uu ku sameeyey? Meeqaa is leedahay Khaalid YouTube lacag uu ku sameeyey? Kuley YouTube lacagta aan ku sameeyey adinkana waa ila arki doontaan, adna waa arki doonaa. Farxadeeda ma lasoo qiyaasi karo, sababtoo ah waa lacagtii aan ka dhadhamiyey YouTube, waa lacagtii ugu horeysay ee aan social media ka baxsado, waa lacagtii ugu horeysay hee oo intaan dhan aa qaato. Waaw, kuley qof lacag maanta qaatay uma xumi. Kuley waa ujeedin farxadeyda aa wax walba idin cadaynayo. Lacagtaa isla arki doonaa. Oo bashqada lacagta waa tana, oo haddaa waxaa laga soo qaaday Salaam Somali Bank. Oo hee lacagtaas la arki doonaa, oo hee lacagtaas la tirin doonaa, oo hee lacagta inta ku jirta aa isla fiirin doonaa. Muuqaalka ila daawo, muuqaalka ila dhamayso. Oo wow, oh my God, wow, waa u jeedin koley ya. Oh my God, waa lacagtii ugu horeysay oo aan social mediaha ka sameeyay, khaasatan aaladda YouTube. Adigoo i daawanaya, lacag YouTube waa ka sameyn kartaa haddaad isku dayso oo aad siiso waqti iyo juhdi iyo dadaal. Saaxiib yaal, waxaa idinkugu talinayaa, khaasatan dadka jooga magaalada Baydhabo, saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay fariin walaalkiina kasoo gudubtay. Mideeda koowaad, horta update noqda. Magaalada Baydhabo badanaa ma jiro, dad yaryar aa jiro oo update ah. Haddaadan update ahayn, koley lacagna way ku dhaaftay. Haddaa update iska dhigto oo qof macquul iska dhigto, qof wax garad aad iska dhigto, lacagtan adaa shaqaysane, lacagtan adaa hele. Oo maanta muuqaalkeena lacagtan aa isla falanqeyn doonaa. Waxaa isla sugi doonaa 2 maalin ama 3 maalin, waxaa isla sugi doonaa abaalmarintii ee YouTube noogu soo talagalsha iyo warqad kaloo sii dheeri ah oo hambaliyo ee noo soo dirtay. Hadda waxay soo dirtay YouTube fariin. Fariintaasi kulley haddaa aa idin soo sheegay. Saaxiibyaaloo, dadka magaalada Baydhabo jooga, waxaa idinku talinayaa inaad YouTube furataan oo hee shaaxiina aad ka raadsataan. Kulley wax kale idin dhahayo ma lahan. YouTube furo oo shaaxaa ka raadsto oo hee ka xamaasho. Lacagtan dad badan oo isdhahooyin, lacagtan meeqa waaye, lacagtan meeqa waaye, lacagtan meeqa waaye, lacagtan meeqa waaye?
Lacagtan waa 35,000 oo dollar, 35,000 oo dollar. Oh my God, waa lacagtii ugu horeysay, ugu badneyd oo aan hee gacanteeda ku dhigo. Waa lacagtii ugu horeysay. Koley qof lacag la siiyey maanta uma xumi. Ujeedin, ujeedin, waa 35,000 oo dollar. Aada iyo aad umahadsantihiin. Waxaa isla sugi doonaa abaalmarintii oo hee waa isla dabaaldegi doonaa, waa isla farxi doonaa. Adinkana dhanka commentiga igu dhaafa hambalyo. Wallaahi runtii marka saan loo fiiriyo wadadii guushaa ku socona, saaxiibyaalow, qof walba oo iga mid ah oo i taageero waxaan ka codsanayaa inuu sidaan ii taageero oo i dhiirigeliyo. Dad waxaa arkaya maalin walba oo kule "Hore u soco, hambaliyo Khaalid, hambaliyo, hore u soco, dadaal saana," oo haddana YouTube-ka subscribe kuu saaray. Dad noocaas ah iska jira, dad walaalahayga ah oo horumar ila ogol oo ijeceel ah haddana jiro oo subscribe mobilkooda iska daayay, xaafadaha xitaa ii galo oo xitaa hee dadka mobiladooda iga soo qaado. Kulley maanta camal waa qaday. Ani haddaaba YouTube ka qadaynin, saaxiib, ani hee hayla xifaartamin. Oo waa ujeedaa, waa lacagta aan gacanteeda ku hayo waa 35,000 dollar. Waa 35,000 dollar, been been maaha. Laga yaabaa 35,000 inaad ku shaqayso muddo 3 sano, 4 sano, 5 sano aba ah, laakiin Khaalid Yare 35,000 ayuu wuxuu ku shaqeeyey muddo bil ah. Oh my God, waa faa'iidadii, waa horumarkii, waa noloshii, waa meelihii aan ka bilaabay inaa YouTube hee waxaan ku ahay deeda aad dareemi kartiin. Koley waa ujeediin, guulahayga qayb ka mid ah ayaan soo gabagabeeyay. Dad waxaa arkay oo 500,000 subscribe u dabaaldego. Dad waxaa arkay 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan oo afartiisa boqol subscribe ku qanacsan. 400 waaya, 400 kun, kun kuma jirto, 400 oo subscribers lay ku dhawaaqay. Waa 400 oo subscribe. Ani aaday igu weyn tahay, aada ugu faraxsanahay. Celinayaa koley familigayga, khaasatan saaxiibadeyda, qof walbo oo maalin hee ah social mediaha ku walaaloone ama hee face to face aan ku walaalonay. Saaxiib yaal, waxaa hee maroynaa gabagabadii muuqaalka. Muuqaalka idinkuma dheerayn doona ee hee koley waa ujeediin, koley waa ujeediin farxadda wejigayga ka muuqato. Saaxiib yaal, haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, gambaleelkana furo. Gambaleelku waa ku muhiim, waayo muuqaal walba oo aan soo dhiga ayaad hee meesha kaga warqabee. Aad iyo aad umahadsantihiin. Dhanka commentiga igu dhaafa 400 subscribers hambalyo, congratulations. Hee wax walbo oo hambalyo ugu soo qori karo igu soo qor dhanka commentiga. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigo. Sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.
Waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye.